Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin sala allahu caleyh wala alihi wasaxbi wasalim. Soo yaaca fadlan, share gareeya. Ramadaan kariim dhammaantiin muslimiintu meelay joogaanba. Magacayga waa Cabdirashiid Jaamac Xasan, jooga Laascaanood. Halkan live-kan caawa waxaan usoo galay arrin gaar ah oo u gaara talabixin ku socota beesha SSC ama Dhulbahante iyo 10-ka xubnood ee ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanayaa qof kasta oo reer SSC ah inuu share gareeyo oo uu si ay u gaadhaan dadka ay fariintan ku socoto. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Ramadaan kariim, Ilaahay hayna ka aqbalo Ramadaantii aynu gallay, 10-kii dambe aynu ku dhex jirro. Ilaahay hayna ka xoreeya naarta, innaga iyo waalidiinteena iyo muslimiinta oo dhan. Dalka Ilaahay hainoo hagaajiyo, Ilaahay hainoo dejiyo, Ilaahay dad iyo dunyaba dadka ha barakeeyo, Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa hainoo soo dejiyo. Intaa ka bacdi, share gareeya fadlan, oo qofkii arkaa waa inuu share gareeya. Waxaan halkan u soo galay fariintan ku socota xildhibaanadeyda sharafta badan ee labada aqal. Marka u horeysa, waxaan doonayaa in aan si wadar ahaana ugu hambaliyeeyo uguna tahnideeyo. Mudanayaal iyo marwooyin, ilmaadeerayaal, hambaliyo xilka aad u qaadeen dadka baaxadda intaa la eg leh. Waa idin hambalyeenayaa. Markaan ka gudbo arrintaa iyada ah, waxaan doonayaa in aan ka hadlo arrimo idinka keliya idinku saabsan inta badan oo dardaarana, maadaama aad tihiin kuwii nagu matalayay ama sitay codkayagii. Wixii tala bixina ee Ilaahay na kulansiiyo ama iyo wixii soo jireenaha iyo wixii aan u soo taagnayn in aan halkan idinka soo jeediyo ayaan jeclaystay inta aqoontaydu ay noqoto. Waxaan mar labaad oo aan macnaha ka booday oo aan ku noqonayaa, waxaan ka xumahay dhacdadii xalay dhacday ee ka dhacday hudheelkii qaraxii ka dhacay ee ay ku kulansanaayeen labeentii iyo nindoorkii beesha Dhulbahante. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah ha u boogadhayo, inta nool ee ka badbaadiyey inta kale iyo dhammaanteenna Ilaahay inaga badbaadiyo wixii dhib ah ee jira ee xaalad ah ee taagan iyo dhagaraha la maleegayo. Anigoo arrintaa kaga dhex hadli doona barnaamijkayga. Barnaamijkayganu, sidaa aan sheegay, waa arrin gaar ah oo ku socota baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal ku matala beesha Dhulbahante. Salaan ka bacdi aan idin salaamay iyo tahniyad ka bacdi, xildhibaan, waxaan leeyahay oo aan halkan idinka soo jeedinayaa waxyaalaha ku hor yaalla.
iyo kuwo kaa horreeyey oo kuu yaallay. Waxaa laga yaabaa in aad tidhaahdid, "War odaygii ma halkaasu ka bilaabay caawa?" Laakiin ha iga degdegin. Hawshaan ka hadlayaa waxaan comparison, wax aan isbarbardhigayo, arrimo aan isbarbardhigayo oo qaar odhan doonaan ama siyaasadday ka baxsan tahay ama marka hore waxaas ka baxsan tahay, laakiinse barbardhig aan u samayn doono horeyna u taagnaa ayaan ka hadlayaa. Xildhibaanadeeda sharafta leh, ilma adeerayaal, in yar i dhegaysta, hana iga degdegina. Waxaad timaadeen golo aad ku cusub tihiin. Waxaad timaadeen oo aad soo wajahdeen ama aad u diyaar garowdeen in aad hagtaan siyaasadda federaalka ee gobolkan iyo gobolladan aad ka soo jeedaan dadkeeda aad ku matashaan. Waxaa isweydiin mudan, maxaa kaa horreeyey? Maxaa kaa hadda kula gudboon? Haddaba waxa soo socda Ilaahay baa og, hilaad bayna leedahay, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in la sheego wixii jiray. Aan gudagalo. Xildhibaanadeeda sharafta leh, ilma adeerayaal, mudanayaal iyo marwooye, waxaa idinka horreeyey oo golaha idinka horreeyey, golahan golihii ka horreeyey, 10 xildhibaan oo sidiinaasoo kalea ku matala beesha SSC. Waxaa xusid mudan 10kii xildhibaan ee idinka horreeyey in hal nini uu ka soo noqday oo ah Wasiir Bidhaan. Haddaba ku digan maayo anugu malihii, qofku hadduu madax yahay mana caayo, mana mudna in la caayo, laakiin wax seegay yay ku seegin. Aan ku xasuusiya haddaba, ma og tahay qodxaha kuu yaalla ama qodxaha horay ee qoladaas seegay ee aan doonayo inaysan ku seegin? Arrintaas sidaan horay kugu sheegay, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid arrintaas siyaasad maaha, laakiinse waxaan barbar dhigayaa kuwo kale oo aad goobjoog u tahay oo aad aragtid oo kuu muuqda. Waxaan ka hadlayaa inta badanna hal arrinahoo yar. Waxaa weeye arrintaasu oo aan kuu leeyahay, ma og tahay qodxaha kuu yaalla? Waxaa jirta Soomaaliya way burburtay, burbur badan ama siyaasaddii Soomaaliya waxay ka dhammaan weyday qoys iyo waxaan dhaamin. Anigu waxaan soo gudbinayaa markaa hal qodob oo jira oo dhacay, oo horey u dhacay, anoo doonaya sharaftaada iyo wanaaggaaga, anigoo doonaya. Waxaan kuu soo gudbinayaa fariintaydan ee dhegayso oo aan ku xasuusinayaa. Xildhibaan, mudanayaal iyo marwooyin, ilmaadeerayaal, xildhibaanadii idinka horreysay waxaa jirtay dhacdo, dhacdadaas oo ahayd mid qof kasta oo xildhibo ama macquula ama la socda wax uu la noolaa, qof kasta oo reer SSC uu la noolaa 5 sano iyo badh, taasoo ahayd in madaxweynaha hadda jooga xilka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in uu xildhibaanadii hore ee idinka horreeyey uu wakhtigii uu ku jiray kambeynka inuu la hadlay oo u yeedhay oo la hadlay oo Dhulbahante oo uu ku yidhi, "Abtiyaal, codkiinna isiiya." Kabacdi nin ka mida ayaa u jawaabay baa layidhi oo u afqaaday. Wuxuu yidhi ninkii la hadlay, "Abti, halkan cod ka heli mayside, haddaad shilima haysatid Yay kaa baabi'in. Sidaynu wada ognahay ama aynu wada maqalay, hal qof oo ka mid ihi cod ma siinin. Waxaa la yidhaahdaa wareeggii labaad ee uu guulaystayba ayaa gabadh ka mid ihi siisay baa sheekadaas ugu maqaalaa. Arrintaasu wax exaggeration ah iyo buunbuunin fara badan nagaga imaanoo Ilaahay wayna ku asturay. Taasna waxaa sabab u ah ninkay ku dhacday oo aan ahayn nin baadhbaadha waxyaalaha laga gudbay oo madaxweynaha hadda joogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Okay, xildhibaan, ha iga degdegin. Waxaad laga yaabaa inay durbaba kugu soo dhacday waar odaygii caawa wuxuu wax ka bilaabay meel yaab lahoo aan macnaha siyaasad ahayn, laakiin isug hadda. Waxaan kuu barbardhigayaa arrimo yaryar. Madaxweyne Faroole, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, Madaxweyne Deni waa saddex madaxweyne oo soo maray maamulka Puntland. Haddaan si kale u idhaahdana, waa saddex nin oo ah warbaal waxaa ka siinayo ya. Duubaya. Marka saddex nin oo Maxamuud Saleebaana weeye, saddexduba waxay siteen oo intaa tuurta ku siteen shakhsiga Soomaali ugu xun oo ah Axmed Madoobe. Kuma ay sidan oo tuurta uguma ay sideen daaroodnimo ay uguma ay sidan oo kablalaxnimo uguma ay sidan. Keliya waxay ugu siteen inuu yahay wiil abtiloo yahay. Ko wuxuu Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyihii Aqalka Sare ee Soomaaliya, khulkhuladihii siyaasadeed ee ka dhacay dhowaan Xamar iyo Muqdisho ee iyo mucaaradnimadii wuxuu ku raacay, waa kayska labaad, wuxuu ku raacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Diin ahaan uguma raacin, darajo ahaanna uguma raacin, laakiin keliya wuxuu ku raacay inay yihiin seediyaasha. Kayska saddexaad, nin baa ra'iisul wasaare dalka looga dhigay. Wuxuu golayaasha la taagan yahay oo uu la ooyayaa Ikraan Tahliil iyo gabadhaydiiba saa loo galay iyo saa loo galay. Waa yaaba xildhibaan, hadday taasu iyadu adiga intaas siyaasad lagaaga dhigo oo aad tidhaahdid waa siyaasad lagugu qanciyo, taydan aan ka hadlayana aad siyaasad ii u arki weydo, soo nasiib darro maaha? Waxaan leeyahay xildhibaan, Axmed Madoobe hooyadiis iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hooyadiis waxa labada gabdhood isdheer yihiin ada ii sheegaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hooyadii ma dhaloon aan cid ka dhalanba, ma dhaloolba, ma cid aan loo dhiidhiinba, miyayna gabadh ahayn? Midda kale, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aynu siyaasad ka burburay, waynu is ognahay Meeshaynu ka soo jeedno isu sheegi mayno saynu siyaasadda ku burburay. War dhaqankiina miyaynu ku burburanaa? Xildhibaan, mudanayaal iyo marwooyin, siyaasaddu ma aha wax laguu yeedhiyo lagu yidhaha waxaasna waa siyaasad, waxaasna siyaasad maaha. Inay noqoto waa wax nasiib darro ah oo xun weeye. Waxaan leeyahay oo aan ku celcelinaya, war arrintan aan ka hadlayo oo ah haddii la isugu hiilinayo, waan ku ammaanayaa Majeerteen inay tuurta ku sitaan wiilka abtigow yihiin. Waad aad iyo aad dad dhaqan iyo nasabad le weeyaan. Waxa innaga ina ka hortaagan, waxaynu inagu arki weyn, waxaynu inagu u iimaansan weyno, kay ku sitaan dusha. Sidaan horeyboo sheegay, anoon jeclay inaan qof nacaayo. Siyaasad Soomaaliyeed qofka ugu xun ee ku jira weeyaan. Kaynu inagu gabadheenu dhashayna waa ninkii ugu wacnaa, ugu maamul wacnaa, ugu dowladnimada wacnaa, ugu siyaasadda wacnaa, ugu daacadsanaa Soomaaliya. Waxaynu iimaansan weyne waa maxay? Xildhibaan, ilaali sharaftaada iyo sharafta dadka aad ku matalasidba. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, hadalkaygu waa hadal yaro cadha hadalla ku jiro oo markaan comparison wax isbarbar dhigo in aynu si kale nahay. Waan dambaysiisanayaa dardaarankayga. Waxaan leeyahay bulshada reer SSC ayaan u soo noqonaya. Waxaan leeyahay bulshada reer SSC, war ilma adeerayaalow, mar keliya waa inaynu yeelannaa cid aynu saboodno. Qof kasta oo ina ka mida oo xil qabta, meel kasta ha ka qabto, saynu u dhaliilanno ayuu ku dhacaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha lays dhinac taago, ha la saboodo. Cid xunina ma jirto, cid wanaagsanina ma jirto. Keliya waxaa dadka kala kaxeeya saboodka qofka loo qaado intuu leegyahay iyo sabood la'aanta la tuso intay leeg tahay baa xumaan iyo samaanka qofka loo kaxeeya. Qof aadan sabood siinin, ciddii doontaa kaxaysanaysa. Aynu tusno oo taladeenna aynu taladeenna dhammaan taladeenna aynu la garab taagnaano. Haddaynaan taladeenna la garab taagnaan, oo kii madax dhaqameedihii taladaas la garab taagnaan, oo kii siyaasadda la garab taagnaan, oo kii shacabihii shacabnimadiisa iyo taageeradiisa la garab taagnaan, waxay noqonayaan dad baadiya oo cidba meel ka haysato. Sidaa awgeed aynu yeelanno mar kaliya cid kale aynu saboodno. Abwaan Jaamac Kadiye gabayadan badan ee uu intaa shubayo, hal erey baan ka qaatay maruu innaga inaan la hadlayay, weliba gabay innaga maruynu kula hadlaye, hal erey baan ka soo qaatay: "Qabrigaad ammaantaan markaad meyd ka qarisaan." Ilmaadeerayaalow, dhammaan bulshada reer SSC, waxaynu haddaynu haddaad haddii aynu aragno qof aynu ammaano, waa qof dhintay. War kuwaasaa nool oo aynu matala oo matalaadeenni haye, aynu saboodno. Waxaynu kaga adagnahay saboodka, waxay ina ku matalayaan saboodka. Waxaynu dhiirigelino. Qof ibnu aadama oo aan la dhiirigelin ma socdo. Taas baan idinku adkaynayaa. Waxaan leeyahay qof waliba ha ka tala bixiyo taladayda.
Taladan aan le anigu hadda tab aan ka waxeeyey, hadday doonto haa burbursanaato, anigu mawduuc baan ka hadlaya, hal mawduuc baan ka hadlaya. Mawduuca aan ka hadlayaa waxaa weeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hooyadii miyaysan Dhulbahante ahayn? Ma dhaloolba? Maxaa nin kale uu hooyo kale, nin kale wiilkiisii wata oo wiilku abtiga u wata oo aan iga qarsanayn, maxaan ula socdaa? Maxaa aniga ii diiday? Miyay Dhulbahante ahayn? Arrintaasu, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanadayda sharafta leh, waxa weeyaan arrintaasu waa arrin golaha aad joogtaan idinku saamayn doonta. Waxaan daaha uga qaadaynaa in ama gurigiin ku bo'o amaad gobonnimo nooga soo heysaan. Waxa weeyaan waa ii ciwaan arrintaasu, waa ii ciwaan arrintaasu ah. War Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hooyadii ma dhaloolba? Maxaa igu raray Axmed Madoobe hooyadiis inaan taageero iyo nin in uu nin ii yeedhiyo wiilka walaashay dhashay ii ilaali, kay gabadhaadu dhashayna tuur? War waa gunnimo weyn. Waa run, waa dhaqan waxaan ka hadlaya, laakiin waa dhaqan siyaasadda Soomaaliya maanta ku binaysan tahay. Sabab aynu u iimaansan weynaana ma jirto. Ilmaadeerayaal, xildhibaanadeeda sharafta leh, siyaasaddii waynu ka jabnay, dhaqanka hayna ka jabinna. Midda kale, sida aan sheegay, in la iskiin dhinac taaga waa waajib, laakiin idinku yeesha damiir. Inta aad soo jabteen waad ogtiin, intaynu soo jabnay siyaasad soo jabnay waad ogtiin. Kuunuu axraaran, noqda dad xor ah. Isku daya inaad ka tanaasushaan siyaasadda maxlalka ah ee gurigeenna iyo gasabadeennuba aynu ku ba'nay. Isku daya inaad wax ka beddeshaan dadkiinna duruufaha siyaasadeed la daala dhacaya, siyaasadooda inaad wax ka beddeshaan. Isku daya inaad noqotaan dubbaatul axraarkii reer Masar, saraakiishii yarayd ee reer Masar xoraysay inaad noqotaan. Isku daya, isku daya inaad aamintaan cidda aad ka dhalateen, hoosna u eegtaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Taa halkaa markaan kaga gudbo, ilmaadeerayaal, xildhibaanadayda sharafta leh, waxaan leeyahay reer Gedo u hiiliya, reer Gedo u hiiliya. Reer Gedo waa la hareereeyey. Cidda dishay ee nabarka ugu weyni ku haysaana waa Daarood oo waa Kablalax oo waa Harti. War xeegaan baynu lahayn, Mareexaan. Codkiinna iyo cududdiinna midna godoba kaga gelina. Waad aragteen ilaa xad matalaaddii ay lahaayeen baa laysku haystaa. Taa waxaa ii dheer markaan dib u noqdo, kablalaxnimo koob shaaha kuma cabtide, waxay ku tartabalii sheeg.
Example yar baan ku siinaya. Axmed Madoobe oo ah horjoogaha Jubbaland hadda Kismaayo jooga, abaalcelin buu sameeyey. Cid kale u celiyeyna ma jirta, Majeerteen buu celiyey. Cid koomba ah oo xil ka soo bixi jirtay Jubbaland laba qof baa jiray, mid aqalka sare iyo mid aqalka hoose ah. Aqalka sare waxaa ku fadhiday gabadh geriya, wuu ka qaaday oo nin Majeerteenuu siiyey. Kii hoosena wuxuu siiyey nin Majeerteena. War adiga kabaalkaa ha jabe ee kablalax maxaad ku qabtaa? Kablalaxnimadu waxa aad ku qabtid waa maxay? Ma waxaad tahay qof aan xanta laga qarsan? Midda kale, ilmaadeerayaal, xildhibaanadayda sharaftalo, fadlan waan idinla dardaarmayaa. Intaanan dardaaranka gelin, Mareexaan xeegaan baynu nahay. Haddaan si kale u idhaahdo, intiinna badani waxaad ku soo korteen caana uu sabab u yahay Mareexaan, waxna aad la lahayd, sharafna aad ku lahayd. Ha ka gelina gudub, una hiiliya, isdhinac taagana. Barnaamijkaygan aan hadalkaygan anigu aan u soo kacay keliya wuxuu ku salaysan yahay: war Farmaajo hooyadii ma dhaloolba? War yaan noqon siyaasaddu wax laydin yeedhiyo. War ilaaliya Soomaalinimada, war ilaaliya sharaftiinna, war ilaaliya sharafta dadka aad matashaan. Waxay sababtay taa hore aan sheegayay ee xildhibaanadeennii hore kuu dhigeen in ay marti ka noqdaan golihii ay ka tirsanaayeen, in ay maamulkii iyo dowladdii marti ka noqdaan. Waa cashar horay aan ku xasuusinayo, horay kugu yaallay. Ha gefina casharka idin yaallay, yuu idinka hoos bixin. Taa waxaa ii dheer, wuu guulaysanayaa Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranku wuu guulaysanayaa, insha Allah wuu guulaysanayaa. Ee ha kulansan, xildhibaan mudanayaal iyo marwooyin, ilmaadeerayaal, ha kulansinina guuldarro, annana gobonnimo darro ha noo soo waxaynina. Golaha aad ka tirsan tihiinna ceeb iyo dulnimo ha ku dhex joogina. Codka aad sidataan waa kaayagii. Ilaaliya dhaarta aad Ilaahay kitaabkiisa ku marteen. Ilaahay kitaabkiisa dhaartaad ku marteen in aad daacadnimo ugu adeegaysaan dalka kan ilaaliya. Cid ka khayr badan Farmaajo ma diidayo anugu, laakiin cid aad og tihiin in ay sharna ku tahay dalka iyo dadka iyo diintaba ay shar ku tahay, war codkiinna ha ku waxaynana. Waxaan kaga gudbayaa intaa oon kaga baxayaa, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwa ilaaliya sharaftooda, kuwa ilaaliya sharafta dadkooda, kuwa guulaysta Ilaahay inuu idinka yeelo. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay idin waafajiyo sida fiican iyo meesha habboon. Idin odhan maayo maamul baad ka soo baxdeenoo saas iyo saasaad ka soo baxdeen.
Waxaad wax la qabtaan dadka soo baxay iyo doorashada Soomaaliya oo dhan ka dhacday wax la qabtaan. Waana khalad intaa laydinku waxeeyo. Sida aan ka hadlayna waxaan leeyahay, war aynu saboodno xildhibaanadeenna. Keliya waxaa la idinkaga aynu kaga adkaan karnaa waa sabood. Aynu saboodno dhammaantiin oo aynu isdhinac taagno oo aynu talada u wada dhiibno oo talada u dirro oo talada siino oo talada aynu mid walba qof waliba meesha kaga tooban uu talada ka siiyo. Anigu barnaamijka aan soo kaxaystay ee aan keensaday, haddaan ku saxnahay iyo haddaan ku khaldanahayba, waxaan ku idhi ciddii ku habboonayd inaan ku idhaahdo, oo ah xildhibaanadaydii igu matelay golayaasha. In badan oo tala iga wacan iyo mid kale iyo oo macnaha iga baalaqsan baa jirta. War haddaynan inagu isgarab taagno oo talooyinka siino oo si kalsoonida loo hadalin, kalsoonida aynu ka sugannaa maxay tahay? Waxaan leeyahay, waan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. War wacyiga aan ka hadlay, annaasu ibnu zamaan baa nabigu yidhi calayhi salaatu salaam, dadku waa sabanka wiilkiisa. Inaan sidan u hadlo waxaa sababaysa sabanka iyo waqtiga wacyiga yaalla, inaan dhagaha layga duwin kanaa xiga iyo kanaan abtiyoha iyo kanaa in adeertaya, anna inaan aan idhaahdo taasu siyaasad maaha oo la ii yeedhiyo wax siyaasad uu ninku marba aan noqdo qof marba qofkii wataa uu wuxuu doono siyaasad ugu sheego, wuxuu doonana uusan siyaasad ugu sheegin. Taan ka cararaya waa taa ee maxlalka ee aynu ku ba'nay. War sharafteennu waxa weeyaan in aynu inagu siyaasadda analyse garayno, wax ka bedello, tiinuna waa taas. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu guusha iyo sida wanaagsan idin waafajiyo. Taas waa intaas. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan fariin halkan u mariyo madaxweynaha qaranka iyo kaambeynaradiisa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, abtiyaasha ha ka quusan, abtiyaasha ha ka quusan, u tag, soo dhowee, la hadal. Markii Jamaal Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariista, uu dhintay, ayaa la isweydiiyaa Jamaal meeshiisii geli kara. Marka nin qoraa ahaa oo haddeert magaciisii iga maqan yahay ayaa jirrad soo saaray ciwaankeedu yahay "Fii beytina rajul", guriga yaga nin baa ah, oo ula jeeday Anwar Saadaat. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, xildhibaanadayadaa sharafta badan, anoo wada qadarin iyo sharaf wada haya, fii beytina rajul, xildhibaanadayada waa lagu jiraa, uma baahna arrin babliga arrintaas. Sidaa awgeed ha ka quusan abtiyaasha, una tag. Xildhibaanadeeda sharafta leh, mudanayaaliya marweyn, dhammaantiin tobankiinuba waxaa tihi ninka aan sheegay. Siyaasad kale oo aynu isu sheegano, wax walba maanta waa fashilayiin, wax waliba way fashilayiin, bannaanka yaallin. U hiiliya dhaqankiina, dhaqankeenna soo jireenka. War haddaynu siyaasaddii ka leexnay, dhaqankayayna ka jabin. Weligeed ma dhicin wiil abti loo yahay Dhulbahanta inuu ka soo dhexooyo. Bal dib u raac taariikhaha, waxaa ugu dambaysay tii Dhulbahanta haaweyda kula baxay ee Daraawisheed, wiil abti loo yahay baa lagu raaca. Adigoo ku jabay oo ku ba'ay ayuu misna sharaf iyo wanaag ay kuu tahay maanta.
Iyo taariikhda keliya Soomaaliya ba taallo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hab loogu cararo, looga cararo oo aynu ku calfan weyno oo aynu dadka kale ee golosgolosle aynu ku raacno, war ma jirtee. Codkiinnu yuu meel kala marin oo codkiinnu sharaf ha noo soo jiido oo arrintaa taariikhda mudow ee hore ee dhacday war naga maydha, naga maydha. Waxaad odhanaysaan waa campaigner. Anu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mana madaxweynaha qaranka baanu aqaana,